Ay deegaanadaadii qayqaybinayso, adiga Soomaaliyana inaad qaybisid ood Oromo oo xaggaa iyo Kenya marisid oo xaggan kale maaragtay aad uga gelisid hub qaar ganacsato ah oo ilaa deegaanka Oromada gaarsiiyo hub. Waa waxyaabaha maaragtay dowladuhu dagaalka qabow baa la yidhahdaa, dagaalka qabow baa la yidhahdaa oo adduunka uu ka jiraa uuna ka jiri jiray afartamiyadii, dagaal qabow oo labadan wadan ee isku colkii inay isku hubeeyaan midba midka kale. Shalay Oromay Soomaaliya hubeynaysay oo Oromo abo, Itoobiyana SNM iyo jabhadihii bay hubeynaysay, waa la isku hubeynayay. Marka tii uun baa haddana dhalanaysa laakiin dagaal labadan wadan ay fooda isdarayaan anugu ma jirto. Deegaanka Soomaaliduna saa uu sheegayo, xabadda u dambaysa markay dhacaysaan anaku soo galayna horta haddaan nahay deegaanka Soomaalida, soo galayna horta haddaan nahay deegaanka Soomaalida. Laakiin haddeer looma baahno waqtigii aanu dagaalka gelayna, waa ka baxay.
Innaga hore inoo wada khilaafka waxaynu ka hadlaynaa keliya u dhexeeya Etoobiya iyo deegaankaan ka hadlayno.
Aad iyo aad iyo aad. Intaa Intaa kusii dar hogaami ninka la yidhaahdo.
Haye guddoomiye ku soco.
Bismillah, waniga aad baad mahadsantihiin. Labadiinaba soo gabagabeeyeyba maarata waxaan odhan lahaa wax yar uma ku dari lahaa un. Waxaad nin horta Ethiopia maaragtay lase dadka shacabkiihi dad aaminsan inay Ethiopian yihiin ma aha. Waa markii sida dhabta loo hadlayo. Ilaase system ahaan way ka tirsan yihiin oo waa dadku waa dowladdu waa dowlad maaragtay Ethiopia maaragtay la shaqaysata waaye. Laakiin dadka shacabkiihi mentally haddii la yidhaahdo, haddii fikir la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo maaragtay qalbiyanba, labadaba maaragtay waa dad Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaaliya maaragtay ku xidhan weeye. Ilaas waxaa la yidhi geljiruhu galow maaragtay wuuna kala jirtaa, wuuna wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Asagoo Soomaali la wadayahay ayaa hadda dadku aysan isku dan ahayn. Gobolkaasi inay maanta xabada ka bilaabato wax danoo noogu jirta maanta horta ma laha. Gobolkaasi Ethiopia shalay waa lala dagaalamay ilaase oo Soomaaliya way la dagaalamtay, ilaase dhibkii annaga nagu hadhay 30 sano marka ayagu burbur ku jireen, annaguna 30 sano oo waxaa sii gala dagaal ah oo Ethiopia maaragtay aan sirifaynay. Nasiib wanaag maanta maaragtay eemka annaga inkastoo aanaa gaadhin oo ujeedadii maaragtay aanu aan doonayna aanaa gaadhin, ilaase still weli maaragtay nabad weeye gobolkii. Dhowrkaas sano ee uu gobolku hadda uu nabad maaragtay uu nabadda yahay ayay dadkii maaragtay dib soo kabasho yay muujinayaan. Marka wax dagaala oo gobolka horta ka bilowda inuu ka bilowda maaragtay maanta aan u baahannahay horta ma laha. Hadday Soomaaliya iyo Ethiopia maaragtay isdagaalayaan, yes, Ethiopiana dhexmar bayaan leenahay, Ilaahay ku nabad yeelo. Oromada waa Ethiopia kale Ethiopia ka horta kale oo dagaalamaysa horta ma jiraba. Oromada maaragtay waxaan leenahay maaragtay dhexmara na dhexmara. Soomaaliya sidoo kale maaragtay hadday qoryahooda soo urursanayaan kama celinayno, na soo dhexmaraya yaan leenahay. Ilaase maanta maaragtay Ethiopiada weyn ee maanta aan aragno maaragtay Xabashi ordaya, Tigray ordaya, Dhabuub ordaya, maantaas maaragtay way inaan soo galna waa laga yaabaa. Ilaase waxaan leeyahay mar raba ma dhacayso in aan noqono dibigii labadii dibi ee isdiriray ee cawsku maaragtay dhexdooda ku burburay. Taa ma dhacayso.
Sax.
Taana maaragtay waa dadka maaragtay waxgaradka ah iyo dowladduba maaragtay maanta maaragtay aad bay maaragtay yay uga foojisan tahay, ama urur ha noqdo ama dowlad maaragtay maanta systemka hadda maanta jiraba maaragtay ha noqdo ama shacabka laftigiisaba maaragtay ha noqdoba. Marka waxaan leenahay Soomaaliya in xabad lagu rido ma doonayno, oo xabad in lagu rido ma doonayno. Ilaase Ethiopia haddii maaragtay ay Soomaaliya ay isdagaalayaan maaragtay uma soo raacayno. Annagu waxaa maaragtay mar kastaba danta waxay noogu jirtaa inuu geeskan Afrika uu nabad ahaado. Ethiopiana ma soo raacayno, Soomaaliyana maaragtay ma soo raacayno. Anaga maaragtay nabadda wax noogu baysa annaga. Xabad dambe oo intaan Ethiopia ku ridno aan ka hor nimaadno oo sida ariga aad noo soo qabataan ee ma dhacaysan mayo. Haddaan maanta Ethiopia aan xabad ku rido, saaxib, isku hallayn aan Soomaaliya isku hallaynayo ma qabo.
Hogaamiyow.
Aad iyo aad.
Waa runtaa weye. Annaga faa'iidadeenna keliya waxay noqonaysaa, mataqaanaa, Soomaaliya iyo Etoobiya inaan isku dirno, labada dhinac baan dhahno isgala, isdagaalaan, aan ka daawanno.
Kii la dila ee laga takhaluso iyo kii dhaawaca ka dhaawacee soo noqda inaan anaguna sii dilno. Hadduu Soomaaligu dhaawac noqdo Etoobiya dilana, aan Soomaaliga dilno. Hadduu Itoobiyaanku Soomaaliya soo dilo isagoo dhaawac noo yimaadana, aan dhaawaca ka takhalusno. Soomaaliyana qayb qabsanno, Itoobiyana qayb qabsanno, annagu aan dalba ku madax bannaana noqono. Ka warrama?
Maya niyow, taas fiiri, taa
Haddaba naftirkeeda taa waan ka shaqaynaynaayo.
Yo, Ethiopian Ethiopian Gano.
Fiiri, ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Taas weeye annagu
Ethiopian Gano, adiga adiga
Ukaadi niyow.
ya.
Adiga Oromo ka ahow, adiga Oromo ka ahow.
Ukaadi, ukaadi, ma ukaadi, ukaadi, ukaadi niyow.
Aamus, aamus. Oramada ugu Oramada ugu daran bu adige.
Ukaadi badnee. Ma ukaadiya, Oromo iyo Oromo la'aanba ma ahe. Waniba horta maartay Ethiopia hadday isbaabi'iso, annaga dan baa nagu jirta. Ilaa Soomaaliya hadday isbaabi'iso, dan inaguma jirto oo walaalaha annaga. Waa dad aan wada dhalanay weeye. Ethiopia ilaas inay burburto oo isbaabi'iso oo maartay qoysba qoys isu cunaan, annaga dan baa nagu jirta. Sababta maartay Ethiopian ma nihin, mana aaminsanin. 1000 sano oo dambena maartay Ethiopian maartay ma noqonayno. Ilaase maxay nagu haystaan? Xoog bay nagu haystaan.
Si fiican u
Qof xoog kugu haystana maartay dee cadowgiisa maartay, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka ah. Qof kastoo Ethiopia maartay la dagaalamaya, annaga wuxuu noo yahay saaxiib. Ilaase Ethiopia annagu maartay lama dagaalamayno.
Ma hadli karaa aniga marka hadda?
Sax wey.
Wax yar le.
Aad iyo aad.
One minute. Horta waa mahadsantihiin abtiyaal. Niyo markii dagaalka laga hadlayo.
Ethiopian Gengiyow, wax allaaliya wix Etoobiyaana waan salaamayaa walaaladay. Ee meesha.
Ha, bas mudiga gal saaxib, Ethiopian line.
Waan kaa qaadnay saaxiib.
Haddii la dhaho saaxib meeshaan kilinka Soomaalida, kilinka nimaya, waxaan dhihi lahaa keligiin ma aha dadka meesha
Wacalaykum assalaam saxarlay.
Dadka meeshan jooga ee lagu tashanayo ma ahan keligiin. Horta ha isku malaynina keligiin in la soo diri rabo oo meeshan aa ku ajarmi rabtaan oo dhinacan aa ku ajarmi rabtaan. Sida u hadlaysa saaxiib runtaa waaye. Soomaali
War saxarla iisoo qabta, saxarla iisoo qabta.
Laakiin
Ethiopian Gano, gabadhaa soo qabo.
Ha, way soo koraysaa hadda, wax yar baa u dhiman. Haye.
Niyo bal adiga isbaarada yartaa naga daaniyo oo Soomaaliya soo dhigan jirta meelaha noo dhigan. Waxaan ka wadaa saaxiib firi, dadka kilinka markii la hadlayo waxaan dagaal dagaal iyo waxaas iyo waxaa u malayn nimayaho idinka inaan igula tashiyo. Meeshaan abti karan le kibir jebiye nin la yiraahdaa joogo oo adiga kaa dambeeyaba aan weligii alle ku tashan jiray oo weligiis difaaci jiray Soomaaliya. Dhinacaas wixii ka dhacayo wallaahi inaan waxba ku darsanin oo hoolahooda aan ka warhaynin, waxa ay samaynayaan aanan ka warhaynin. Intan waa kula deganahay, xaggaasna waan ka warhayaa. Dhinacaas haddii lama raayana abta anaan liiga ag marayninba. Horta number one dheh. Number two, saaxib, haddaad adiga aad leedahay aniga Soomaali kolley aniga ma soo raaci doono, haddaa ka hartid nafsadaada ugu hartay way kuu fiican tahay. Haddaad soo raacaysa macna waxaa ku dhihi lahaa Itoobiyaanka soo raac, Oromada soo raac, wax hartid soo raac. Laakiinse maanta waxaan dhihi lahaa hal mid: 77kii maalintii dagaalka la galay waa ku qaldaneen dagaalkaas, waayo Etoobiya mar kasta oo yacni isku imaadaan oo dagaal dagaal ka dhici rabo wuxuu ku baxsadaa waxyaabahan oo kale. Banaanka dadka jooga u wacaa, Kenya faragashanayaa, Jabuuti faragashanayaa, Muqdisho faragashanayaa, dagaal in lagu soo qaado rabaa. Laakiin maanta ma taabanayno, annagana indhahaasaan ka fiirsanayna ilaa oo asaga xabad soo rido. Qof Soomaali xabad uu soo dhiibayne, anigu waxaan isku hubaa 100% inuusan igu soo ridi doonin qof Soomaali xabad. Soo adiga caqligaaga adiga isku gooso ee kala gooso. Weliba aniga qof Soomaali, Soomaali ha ahaado ama Puntland ha ahaado, inuu xabad igu soo rido wallahi inaan ka filin. Laakiin haddaa adiga soo ridid, ani maalintaasaan soconaya waana kaga baxsaamay.
Waaya, horta hadalka waxaad ka bilowday adiga keliya maaha qofka anigaan ku tashanayo, Karanle maxay jabiye baa ii jooga.
Yarka Maya, maya, yarkan meesha uu ka hadlayay ilaa hadda ma fahmin.
hogaamiyo Inkaadi, inkaadi. Yarku wuxuu yidhi waxaan isku halaynayaa buu yidhi Karanle oo halkaa ii jooga oo Etoobiya ii degan, soo maaha walaa tele soormo? Been baan kaa sheegayaa?
Sax.
Saa baa tiri, sax? Been baan kaa sheegay?
Waa runta abte, ninka ran lahaa.
Haddaba marka si fiican dhagaaga u furo, Karanle deegaanka kama tirsan.